Madashan dhallinyarada ku midoobay Cudud iyo Cod ay ku muujinayaan taageerada xooggan ee ay u hayaan xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay ku dhisayaan murashaxa madaxweyne xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Goobtan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda, hoggaanka xisbiga Kulmiye, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween iyo badi haldoorka Somaliland. Xubno ku hadlayay magaca dhallinyarada Cudud iyo Cod ayaa tibaaxay in codkooda, cududooda iyo caqligoodaba ay la garab taagan yihiin sidii mar labaad xisbiga Kulmiye uu hantii lahaa hogaaminta qaranka Somaliland.
Cuduud horta waxay u taagan tahay waa taageeridda xisbiga Kulmiye, hadday ahaato maal, hadday ahaato xoog iyo hadday ahaato moodba intaba. Codku waa maxaardaysa waxanka, xamaasadda, buuqa iyo qaylada taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Maanta waxay farxad weyn ii tahay inaan intaa ka sii wadayo oon aanu Hargeysa ku koobnaanayn oo aan ka soo jeedo bariga ilaa Tuuxiis iyo Maydh ilaa Sanaag, Sool. Aniga shaqadaydu aanay ku ekaanayn gobolka Maroodijeexoo keliyaata. Waa ballantaasi.
Mar haddaan idhi waxaa tahay geesi dhaba dhowrsoon, dhab u fiiro dheer, dhulkuna inuu horumariyo dhaqaale la doonaya. Dhammaanba dadweynihii waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhaatee waddanka dhiigga u shuba dhuuxiisa u miiradow xilkii kuu dhiibanee Muusow dhidibka wadkee.
Ururka Cudud iyo Cod wuxuu diyaar u yahay inuu xusbiga isku xidho dadka undecidedka ee aan xiiseynin xusbiyada ee dhallinyarada ah. Cudud iyo Cod waxay markasta u diyaaraysay ay xusbiga horumar u gaadhsiin lahaayeen, isku xidhaayeen dhallinyarada, horumar gaadhsiin lahaayeen. Dadkuna way garanayaanoo guusha Kulmiye way iska caddahay.
Kulmiye maanta saddex qof ayaa ka maqan, saddex qolo ayaa ka maqan: nin caatifaad qabiil ku maqan iyo nin CV-giisa la baqaya oo nin CV-giisa la baqaya oo is yidhi Kulmiye boos ka heli maysi, iyo nin Somaliland horumarkeeda necab ama aan u soo jeedin. Saddexdaa cid aan hayni waxay ku midaysan yihiin maanta Kulmiye.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dembiil, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Marwe Canab Cumar Eleeye, afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, xogayaha guud ee xisbiga Xasan Siciid Yuusuf iyo wasiirada wasaaradaha cadaaladda Axmed Faarax Cadare, warshadaha Shacayb Maxamed Muuse ayaa madasha ka hadlay.
Dardaarankaan idin farayaa waxa weeye, reer Kulmiye, mid halka fadhiya, mid maqli doona, mid meel dheer jira, meesha joogtaanba, halka xusbigii kale xusbi kale ay ku yimaado, aflagaadana ha u geysanina, dhibna ha u geysanina, dhagaxtuurna hadalkiiba daa.
Waxaynu rajaynaynaa Kulmiye inuu noqdo Somaliland ka horseedka weyn u ah, ka lagu hirto inuu Kulmiye noqdo.
Waxaa xisbiga Kulmiye diyaar u yahay inuu galo doorasho xora oo xalaala. Waxaannu dadweynaha u sheegaynaa inaanay suurtagal ahayn sinaba inuu dhaco cod la boobi karo ama la ysdaba marin karo. Waxaan u sheegayaa dadweynaha inaanay jirin, iyadoo ay cid waliba wakiilladeeda leedahay, in innaba wax qaladi halkaa ka soo bixi karo.
Ilaa 137 urur oo isugu jira ururada dhallinyarada, haween, ururo xirfadeedyo, ururo ganacsi, kooxaha isboortiga oo kala duwan ayaa hore u soo biro. Hadda xarunta dhexe xisbiga Kulmiye uu yaalaan yaa jooga. Waxaa kale oo ku soo biiray 45 dalladood oo waaweyn oo ka kooban dalka oo dhan, dalladooda ugu yarna 10 urur ka kooban tahay, ta ugu badanna 100.
Waxaynu geli doonaa doorasha geli doonaa. Doorashada waxaa loo baahan yahay saddex xisbi qaranba in aynu iyo dadka taageerayaashiiba wax qaawan oo qabiil la yidhaahdo, bilaahi calaykum ka daaya, qaran baynu nahay, ha laga daayo. Deegaanka iyo degmada haddaanu nahay ha la yidhaahdo qabiil qaawan. Hadday qolaysu soo taagtay dana hebel baa nahay, ha lagu taageero, ha laga codeeyo, aynu ka dayno, qaran baynu nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mujtamaceenu islaamo oo aqoonta iyo jiilka soo soconaya aynu uga tagno wax xaggaa. Waxaynu ku ballansan nahay in alla qof alla wax social mediaha iyo saxaafadda waxaan la hadlayaa cidday soo taagta ee tidhahda haddaanu nahay reer hebel waxaa ka wanaagsan haddaanu gobolka nahay degmada caynkaasi ah, cadcaynkaasi aan nahay ayaa ka shaqo badan.
Waxaan u mahad celinayaa tiimkan sida fiican isu soo abaabulay ee xafladda nagu marti qaaday ee muujiyey cududooda.
Iyo taageeradooda iyo xooggooda ee inay maskaxdooda iyo muruqoodaba isku geynayaan xisbiga siday u soo saari lahayn musharaxa.
Guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed iyo Axmed Cabdidheere, waxa ay tibaaxeen.
Cudud iyo Cod, dhallinyarada magacaa la baxday ee ka soo jeeda gobolka Maroodijeex, dhammaantiin waannu idin soo dhowaynaynaa. Dhammaan dhallinyarada shacabka reer Somaliland iyo haweenka dhammaantood, hadday urura yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin, dhammaantood waxay si gaara u imanayaan muddooyinkii ugu dambeeyey xusbiga Kulmiye.
Ku soo dhowaada xusbiga Kulmiye. Ka mid baynu noqonaysaan ama saacaddanaynu fadhino ka mid baad tihiin. Xusbigaynu wada dhisaynaa, qarankaynu wada dhisaynaa. Waxa aynu ka shaqaynaynaa waxa weeye waa horumarka qaranka. Waxa cid walba oo dalkan ku nool iyo cid kastoo bulshada caalamka oo si dhow inoola shaqaysaa ay qirayaan muddadii xilka uu hayay xusbiga Kulmiye, dowladda xukuumadda Kulmiye ay dhisnayd, inay qarankan wax fara badan oo aad iyo aada u ballaadhan ay ka qabteen. Muuse Bixi cod baad ugu hiilinaysaan, Muuse Bixi cod baynu u raadinaynaa, Muuse Bixi taageero cod baynu u raadinaynaa. Muuse Bixi ku mashquuli mayno yaa maagay, laakiin waxaynu ku mashquulaynaa xaggaynu xusbiga Kulmiye cod uga helaynaa. Waxyaalaha socda, saadaalaha socda, xusbiyada qaarkood ay samaynayaan waa haasaase, waa hindise daafuraya xilliga doorashada in la doonayo in qalaanqal iyo qas la sameeyo. Innaku xusbiyada si fiican baynu ula tartamaynaa. Xusbiga Kulmiye faraskiisa waa la soo fuulay. Ruug caddaa siyaasi ah oo halgan muddo dheer soo hoggaaminayay oo muddo 40 sannadood ku sinaa maamul dowladeed ka shaqaynayay oo Axmed Siilaanyo la yidhaahdaa faraskiisa soo fuulay. Waa la soo tijaabiyey. Faraskii uu dhalayna waa Muuse Bixiyo, isna wuu iska tijaabsan yahay oo kaana kaasaynu saarayna.